Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel baa joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo video kale cusub. Asxaabtii sharafta leh oo qiimaha iyo qadarinta iga mudan, waxaa idiin rajeynayaa meel baa joogtiin kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo inaa ku nooshihiin. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Maanta waxaan wadaa qisada Yaasmiin. Yaasmiin waa gabar aqalgalkeedu uu soo dhawaay oo maalmo kooban ay ka dhineed, laakiin iswaashay oo jinni isku riday. Muddo 2 sano ahna waxay jilaysay waali been ah. Ninkeedana wuu sugaayay, laakiin waxaa kashifay sheeqii qur-aan saarkaa kashifay iyo waxa ay qarinaysay labadaas sano, wixii ay u jilaysay waalida beenta ah iyo wixii ay qarinaysay. Waxaa ku ogaan doontiin qisadeena. Soo dhawaad walaalihii qaaliga. Fadlan waxaa codsanaya subscribe, like qurux badan inaa isii share garaysiin. Intaa videogan u gudagelin, aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Qisadan waxay ka dhacday dalka Sacuudi Carabiya. Gabadhan waxaa la dhahaa Yaasmiin. Yaasmiin waxaa ka hadlaya sheeqii kashifay sirteeda. Sheekha wuxuu dhahay, aniga waxaan kasoo jeeday ama aan deganayn meel yacni qaryo ah oo magaalada ka fog. Qaryo yacni waa gobol ama tuulo oo kaleento, gobol iska leh. Marka wuxuu dhahay, waxaan deganaay caasimadda ama magaaladan deganaay, laakiin gobolka waa u noqon jiray mar walba, maxaa yeele dadkaygaa deganaay, waalidkay iyo walaalahey iyaa deganaayeen. Marka mar walbo gobolada ama gobolka aan kasoo jeedo waa u laaba jiray. Markii aan meesha aan tago, maadaama sheekh aan ahay, dadkana ay jecel yihiin, dadka tuulooyinka ku dhow dhow gobolka aan deganaay way ii imaa jireen ayagoo socdo. Qofka yacni dad qof walba waa qof jiran, qof il hayso, qof jinni ku dhacay, qof waalan, qof yacni dadka waxay iigu imaa jireen koox koox. Waxaa la iiga imaa jiray gobolka markaas aniga dadkayga ay deganaayeen. Markii aan tagan waa la ii imaa jiray. Tuulooyinka ku ag dhadhowne waa la iiga imaa jiray oo waxaa ii imaa jiray dadka degan. Almuhim, wuxuu dhahay, maalin maalmaha ka mid ah, anigoo dad ila joogaan oo qur-aansaar ku jiro, waxaa ii yimaadeen laba nin oo mid dhalinyaro yahay, midna oday yahay. Markaasna ii wadaan gabar. Gabadhaane haddii wejigeeda si fiican aa u fiirisid, caadi ma ahan, laakiin uma eka qof waalna. Madaxeedana wuxuu yiri wuxuu u egyahay geed ka dulbaxay oo kale. Geeduu egyahay, geed madaxeed intuu isku dhegdhegay raamo raamo uu noqday, waxaa moodaa yiri geed ka dulbaxay. Marka wuxuu yiri dadkian aan soo dhaweeyey, waa fariisteen. Waxaan weydiiyey xaaladooda. Waxay dhaheen, gabadhana naga xanuunsan muddo 2 sano ah, waxaan u baahannahay qur-aan inaad noo saartid. Marka wuxuu codsaday sheekha, marka wuxuu yiri, dadaa ila joogo, qur-aan saarkana dhammaynayaa, waa idinku soo laabanaya, isuga. Wuxuu yiri marka dadkii markaas ila joogay aan u dhameeyey qur-aan saarkii, qur-aankii aan u dhameeyey dadkii, waxaan usoo jeestay Yaasmiin. Yaasmiin markaan usoo jeestay, qur-aanaan ku bilaabay. Qur-aankii markaan xoogaa ku aqriyey, wuxuu yiri gabadha waa ka shakiyey. Waxaan uga shakiyey gabadhan qof uma eko miirkeeda uu maqan yahay uma eka. Kadib waxaan ku laabtay aabaheed iyo ninkii dhalinyarada ahay oo la socday. Waxaan weydiiyey xaaladan goormay u timid. Waxay dhaheen arooskeedii, aqalgeynteedii waxyar ka dhiman ee gabadhan saa noqotay. Ninkeedana waa kana, waa ila socdaa, adeer aan u ahay, iyada iyo ninkeeda ilma adeeray yihiin. 2 sano oo dhalatay oo dhammaatay wuu sugooyaa. Marka xaalkeeda waa bixi weyne. Marka wuxuu yidhi markaas kadib waxaa yimid nin kale oo oday ah oo gabadha adeerkeed ah. Gabadha marka aan ka shakiyey dhaqdhaqaageeda iyo wejigeeda inaysan u ekeen qof miirkeeda maqan yahay, waxaan dalbaday markaas inaan gudaha qur-aan kusoo saaro. Adeerkii oo markaas iila ekay qof degan oo caaqil ah oo wax kasta oo gabadhan lagala kulmo qari karo oo asturi karo inuu yahay aan u arkay, adeerkian waxaan dalbaday inuu gudaha ila gala asaga, maadaama muxrim loo baahan yahay. Gabadhii odagayaa marka wuxuu dhahay aabaheed ahay, aniga maan ku raaco? Markaas wuxuu dhahay, maya, adiga iska joog. Aabaheed iyo ninkeedii wuxuu yidhi goobtii aan uga tagay, aniga iyo adeerkeed aa gudihii galnay. Qur-aankii aan ku bilaabay, qur-aanaan ku aqriyay xoogaa. Kadib waa usoo jeestay. Waxaan usoo jeestay marka hore adeerkaan usoo jeestay. Adeerka wuxuu dhahay, gabadha maxaa u tahay adeer? Waayahay, gabadhan wixii aan kala kulanno oo maanta aan ku aragno, in aadan qof bili-aadan u sheegaynin, Ilaahay ballanka qaato. Wax alla waxay noqoto waxaa la kulantid, in aadan qof bili-aadan la wadaagaynin ama aadan kashifaynin, ballanka ka qaata.
Adeerka wuxuu dhahay, "Maxay yihiin waxa?" Markuu wuxuu yidhi, "Adiga waxay yihiin iska daayey, balan Ilaahay ka qaad in aadan kashifaynin gabadhan wixii aad ku aragto oo maanta aad la kulanto, in aadan sheegaynin, Ilaahay ballan ka qaad." Adeerkii markaa balanuu galay, balan Ilaahayuu galay. "Waa igu ballanuu," yiri, "Ilaahay baa igu og waxaan maanta la kulmo inaana sheegaynin." Sheekhina sidoo kaleento wuxuu yiri, "Waxaan maanta la kulmo oo Yaasmiin aan ku arko inaana sheegaynin, balan Ilaahay aan ka qaaday waaye." Yaasmiin usoo jeestay. Yaasmiin oo fadhido oo yani warkay isweydaarsanayaan maqlayso, wuxuu ku dhahay, "Yaasmiinay, i dhagayso. Yaasmiin, adiga ma waalnid, jini ma qabtid, waad fiyowdahay, waxaanu dhacay dhan waad og tahay, waxa aad qarinaysid sheeg." Adeerkuu tacjaba marka. Horta marka hore intuusan tacjabin, tacjabkeed intaan la gaarin, Yaasmiin wejigeeda isbedelay. Markii qofka loo sheega, ma aragtay, war naxdin leh ama war farxad leh ama wax uusan filaynin ama wax uu filayo muddo uu sugaayay, markii loo sheego wejigiisa wuu isbedelayaa, ridad ficil uu sameynaya ama reaction uu qofkii sameynaya wejigiisii. Gabadhii wejigeeda, yani qof waxa la sheegayo dhan, sheekha waxa uu sheegayo, maadaama uu dhahay ma waalnid, miirkaaga waa qabtaa, wax aa qarinaysid gabar yahay sheeg, markuu dhahay, waa qof fahantay waxa la sheegayo, qof fahantay oo dareensan oo og oo miirkeeda uu jooga waaye. Isla markii wejigeeda uu isbedelay. Adeerka wuu fajacay marka, wuu fajacay, wuu yaabay. Wuxuu arkay horta gabadhii way oysay. Markii actionka samaysay kadib way oysay gabadhii. Adeerkii markuu arkay gabadha oohinteeda wuu yaabay. Markuu yani wuxuu la yaaban yahay gabadhan 2 sano la bixin waayo waxa haayo oo hadda hadalka yar lagu yiri ka oysay iyo waxa ay qarinayso adeerka la yaabay. Marna wuu farxay, wuxuu isleeyahay alxamdulillah gabadha inay caafimaad qabto, balaayo aysan qabin. Marna wuxuu ka naxaa gabadhan in ay wax weyn qarinayso oo toba waxa ay qarinayso maxay noqon karaan. Almuhiim, gabadhii way oysay. Gabadhii markii ay oysay waxay dhahday, "Sheekhow, imaqal, aniga muddo 2 sano ah saan ayaan yacni u waalanahay ama dadka u aaminsan yihiin inaan waalanahay, laakiin 2da sano waxaa iiga horeysay 4 sano oo kale. Afartaas sano waxaa jirtay waxaan lahayn beer. Carabta waxay leeyihiin beero qaarkood guryo ugu dhex yaalo, ay u dalxiis tagaan, ay jawi kusoo qaataan waqtiyada markii hawada ay fiicanta, qabowga uu jiro, qudaartaas iyo fawaakahadaas kasoo go'dana ay yani kasoo gurtaan oo ay kusoo baashaalaan, waqti ay ku qaataan. Qaarkoodna beerahooda way dhex degan yihiin oo guryahooda qeybo ah waxay yihiin beer. Almuhiim, wuxuu yidhi marka, waxay dhahday gabadhii, beerahan waxaa uga shaqeeyo Hindi iyo Bakistaan iyo Suudaan iyo waxaasaa ka shaqeeyaan. Marka waxay dhahday, maalin maalmaha ka mid ah anagoo beerta joogno oo gurigana cidlo markaas igu yahay ayaa ninkii beerta nooga shaqeynayay isoo yacni isoo hajoomay ama weerar igu soo qaaday, ee gabarnimadeediina markaas burburiyey oo yacni sharafteydii la tegay. Marka 4 sanaa la noolay waxaan aan qarsanayo. Kadib waxaa la gaaray aqalgalkayga, wiilka adeerkay isoo doontay, waa la isiiyey. Afartaas sano markii dhibka igu dhacay haddii aan sheegi lahay, waxaan ka baqay in la idilo, maxaa yeelay annaga cideena ceebta aaday uga cabsadaan. Waana run, ay dadka qaarkood Carabtu kale inta u badan yihiinba gabadha haddii waxaas ku ogaadaan kaway ka siinaa, waxay kuleeyihiin ceebteen yaan dhaqnay. Almuhiim, waxaan ka baqay, tiri, in oo markaas aniga nolosheyda iyada dhanba lasoo gabagabeeyo oo kawal iga siiyo aan ka baqay. Markii hore saasaan u aamusay oo aan u aqarsaday dhibka isoo gaaray. Qof la xoogayna way taho, garabay u baahan tahay, laakiin dadkii garabka siin lahay oo xaqeeda usoo dhicin lahay waa ayaga dadka haddana dhibka loo geystay mid kasii weyn u geysanayo, haddana dilaayo. Marka way qarsatay, 4 sanay qarsanaysay. 4 sano iyadoo qarsanayso haddana lasoo doontay wiilka adeerkeed, waa la siiyey. Waxaa la gaaray waqtigii aqalgalkeeda. Marka waxay tiri, 4 maalmood anoo iga dhiman tahay aqalgalka Waxaan isku bedelay, tiri, saan in aan waalanahay, si markaas haddii guri la igeeyo haddana ninkeyga uusan u ogaanin xaaladda aan ku suganahay, oo haddana asagana uusan ii kashifin, oo markaas xataa laisdhihi karo gabadhan way qaraabo jirtay iyo gabar wasaqay ahayd iyo waa la ii qariyay iyo suusan u dhihin. Marka waxay tiri, Ilaahay wuxuu igu soo daway inaan iswaalo oo qof waalan aan iska dhigo. Marka waxay tiri, 2dan sano aan la iqabay oo aan qarsanayay waxaa iiga horeysay 4taas sano oo aan sii qarsanayay, ciddeen aan ka cabsanayay. Marka sheekha wuxuu weydiiyey Yaasmiin, wuxuu yiri, ma jeceshahay adiga ninkaaga? Dabcan hore u weydiiyey, wuxuu ka baqay inay ninka neceb tahay oo jeceyl aysan u qabin oo isleedahay iswaal ninkan yuusan kusoo dhawaanin, sidaas darteed isku waashay. Marka waxay dhahday, aniga ma necbani ninkeyga, labadeed indhood baa ka jeclahay, waana wiilka adeerkay, waana ninkii aan sugayay inuu guursado oo mustaqbal aan la samaysto, waana jeclahay ninka maanta nafteeda aan u bixin lahay waaye. Marka saas darteed waxay tiri, inaanan waaynin ninka ani aan jeclahay, anigana aan nafteeda waaynin, waxaan ku qasbanaaday inaan filinkan aan sameeyo, aan iswaalo. Bes adeerkii wixii dhan uu ogaaday, wuu fajacay, wuu yaabay, ballana Ilaahu ka qaaday, ma hadli karo, ballantiis u qaadana way tahay. Sheekhayaa marka baxar ku jiro. Sheekha wuxuu dhahay, aniga hadda waxaan dhex taaganahay baxar, maxaa yeelay wixii waa ogaaday, ciddiina aabihii iyo ninkiisaan ugu gudbiya ma aqaan, maadaama horta ninka sheekh ahna uu ahay sheekh aqli badan oo caaqil ah oo degan oo dadka yacni talada iyo ra'yiga looga dambeeya ah, oo yani mashaakilaadka inuu xaliyo khibrad aada u weyn oo lahu ahay, Ilaahayna uu ku hibaystay taas. Wuxuu yiri, waxaan la hadlay aabaheed, horta gabadhiaan si hoose ula hadlay, waxaan dhahay, ku bishaareyso inaad nabadgelyo helaysid, in maanta dhibka aa ku sugan tahay aniga ay la wadaagtay, adeerkan uu markhaati ka yahay, qof kalenta aysan u baxaynin, arrintaadana xal loo sameynayo oo adigani wax dhibaato aysan kusoo gaareynin, ogow, ku bishaareystaas. Gabadhii wejigeed wuu isfurfuray, farxad aa ka muuqatay wejigeeda, alxamdulilah, qalbigaa u degay. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Ninkeedii aabaheed sidii looga dhaadhici lahay iyo hadalkii lagu qanci lahay. Almuhiim, marka wuxuu yiri, waxaan usoo baxay banaanka, aabe adeerkeedoo maqlay, iyadoo maqlayso, ninkeedii iyo aabaheed uu sheeqii la kulmay. Wuxuu dhahay marka, gabadhan waxaa ku jiro jinni, jinni shaydaan aada iyo aada u adag oo madax adag oo war aan maqlaynin ku jiro gabadhan. Wuxuuna u baahan yahay sabr u baahan yahay, laakiin wuu ka baxayaa. Laakiin dabcan ninkeedana waxaa ogaaday, maadaama 2 sano uu sugayay, inuu jecel yahay asagani, uu rabo inuu nolol la qeybsado, gabadhan caafimaadkeedana wax walbo ay uga muhiimsan yihiin, inay caafimaaddo wax walbo ay uga muhiimsan yihiin. Marka intaas ogaaday, marka wuxuu dhahay, shaydaanka ku jiro wuu madax adag yahay, laakiin insha Allah biidnillahi alkariim wuu baxayaa, laakiin meesha uu ka baxo wuxuu gaarsiinayaa. Ninkan caqligiisa sheekhan dhageysta, wuxuu yiri, meesha uu ka baxo wuxuu gaarsiinayaa, hadduu isha ka baxo gabadha ishaas way beeleysaa oo isheedii way qarxaysaa. Haddii dhagta uu ka baxo dhagtaas way beeleysaa oo waxba kama maqlayso. Haddii gacanta uu ka baxo gacantaas waxay noqonaysaa naafo oo waa ka curyaamoobeysaa. Hadduu dhanka hoose uu ka baxo laga yaabo gabarnimadeeda inay ku wayso. Marka wuu baxayaa. Meesha uu ka baxo haddii dhibaato uu ku reebo, wax uu gaarsiiyo, amay yani adinka yani mushkilad ma idinla tahay oo dhib ma u aragtiin, gabadhan waxa waa laga bixinaa, laakiin meeshuu ka baxo wuxuu ku reebayaa juguu ku reebayaa ama wuxuu gaarsiinayaa meesha uu ka baxo. Ninkeeda marka wuxuu dhahay iyo aabaheedba wuxuu dhahay, horta wuxuu yiri aabaheed wuxuu dhahay, hadduu ka baxayo waa kheyr, alxamdulilah. Ninkeedana ha aan la tashano. Ninkii waa lala hadlay, hayse u aragtaa haa la dhahay. Wuxuu yiri, haddii iida caafimaadayso oo muhiimadan, wuxuu yiri, waxay ii tahay aniga inuusan soo laabanaynin jinkaas waalay oo 2da sano ku jira xaaskeyga, inuusan kusoo laabanin muhiimadda ii tahay, meel alle iyo meeshu doono ha ka baxo waayuhuu dhahay. Wuxuu yiri marka gabadhii haddana qur-aan ku bilaabay, Gabadhan waxay ahayd qof iyadana aqli badan oo filankan yani dadkan si lagu qanciyo ila ogeyd oo ila rabtay in la qanciyo oo filan jilaysa iyadana. Qur-aankii aan ku aqriyey, qur-aankii markaan ku aqriyey kadib, wuxuu yiri gabadhii dhulkii isku soo tuurtay, wab waxay iska dhigtay sidii yani inuu ka baxay wixii ku jiray oo kale, korkeeda inuu ka baxay. Adeerkiioo markaas ila joogo, qolka igula jiray, waxaa inuu yiri gabadha istaaji, wad dhinaca musqulaha u tilmaan, wejiga iyo hasoo dhaqato. Wuxuu yiri gabadhii musqulihii loo tilmaamay, dhinaciyay aaday, wejigay soo dhaqatay, musqulay gashay, xijaabkeeda soo toosisatay, waxay iska soo dhigtay qof caafimaaday oo wixii ku jira ay ka baxeen. Alxamdulilah. Wuxuu dhahaa marka sheekhii, Yasmiin iyo ninkeedii iyo aabaheed iyo adeerkeed maalintii way israaceen. Kadib wuxuu yidhi anigu ii imaaday shaki iyo waswaas iyo inuu shaydaankii hadda ii dhaho, haye, ayada gabadha xal waa u heshay, waad xalisay, laakiin ninkeedii ayaad qayaantay oo been ah u sheegtay, ka waran? Aniga marka wuxuu yidhi yani waa isla hadlaa, taasaan ka walwalsanahay. Marka wuxuu yidhi ani waxaa ii imaad yiri cabsi inaan dembi galay, inaan ninkii qiyaameeyey. Alxamdulilah, wuxuu yidhi horta gabadhii iyo ninkii sidii isku raaceen kadib. Almuhiim waa usoo laabanaa taas. Kadib wuxuu yiri culimo kalento ani iga waaweynaan la kaashaday arrinkeeda, sheeqaan u tagay, waa u sheegay gabadha xaaladeeda siday ahayd iyo sidaan u xaliyey. Wuxuu dhahay intuu igu qoslo, wuxuu dhahay baarakallah fiikuu dhahay, Ilaahay faraj ha kuu furuu dhahay, oo Ilaahay ha kaa farxiyo sidaa uga farxisuu dhahay iyo sida aad u asturtuu dhahay gabadhaas, dambina kuma lihid, Ilaahayna ha kaa farxiyo, gabadhaas waa ka farxisay. Marka markaas kadib wuxuu yiri qalbiga ii degay. Dabcan haddii dad la kala badbaadinaya xataa waa banaan tahay in mararka qaarkood been la sheego. Wuxuu dhahay adeertaan waa hooyo, waxay haysataa laba wiil iyo gabar, way caafimaad qabtaa, reerkeeday dhaqanaysaa, saasuun Ilaahay ku badbaadiyey. Ninkan sheeqan wuxuu ahay nin aragti dheer oo caqli badan oo islamarkiiba gabadha wejigeeda ka dareemay in ay caafimaad qabto, aysan balaayo qabin. Alxamdulilah. Qisada maanta aan ugu talagalay intaasay ku eg tahay. Qisada waa i cajibisay, dadka badanaa waxay soo dheen qisooyinkii hore soo celi, qiso caadi soo geli. Insha Allah waa isku dhex wadaya biidni alkariim. Qof walaal ahaan talo isoo weydiiyey waa kasoo jawaabaya insha Allah biidni alkariim. Waan idin salaamay. Intaa fiidooga mid lamid ku kulmayno, intaa idinka tagin subscribe iyo like qurux badan inay sii share garaysiin. Aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam asxaabta sharafta leh.